Kismaayo waxa ay dhacdaa koonfurta Soomaaliya, waxayna magaalada caasimadda Muqdisho ay u jirtaa qiyaas ahaan 500 oo kiiloomitir, waxayna ku taallaa deegaan u dhow halka webiga Jubba uu kaga darsoomo badweynta Hindiya. Waa magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan dhulka Soomaaliyeed. Taariikh ahaan waxay ka mid tahay kuwooda ugu hadaaradda weyn. Waa magaalo kulansatay khayraadka xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, waxayna ku taallaa deegaan juqraafi ahaan kulansaday tilmaamo aysan kulansanin magaalooyin badan oo ku yaalla dalka. Badweynta Hindiya, webiga Jubba iyo xariiqda dhulbaraha ayuu intaba kulansaday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa taariikhda magaalada Kismaayo. Sida taariikhyahanada asal ahaan ay sheegaan, magaca Kismaayo asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa luuqadda Baajuuniga oo ka mid ah luuqadaha lagu hadlo magaalada iyo jasiiradaha ku xeeran. Magaca Kismaayo ayaa ka kooban laba eray oo kala ah Kisma iyo Aayo, oo micno ahaan noqonayo ceelashii dhowaa ee xeebta. Sidoo kale qoraallada qaar ayaa sheegaya in magaca uu ka yimid Kasima oo ka mid ah lahjadaha luuqadda Sawaaxiliga, kuna noqonayso ceelashii gagaabnaa ee xeebta. Micno ahaan labada qaab ee lasoo wariyey in uu magacu ka yimid waa isku mid. Waxaa la sheegay inuu roobka ku badnaa Kismaayo iyo agagaarkeeda ay keeni jireen in aan loo baahnayn in la qodo ceelal dheer. Magaaladu waxay lahayd ceelal gaagaaban oo biyaha laga helo ka hor inta aysan noqonin deegaan rasmi ah. Waxay ahayd deegaan ay usoo gulumaysi tagaan dad ku noolaa jasiiradaha. Dadka ku noolaa jasiiradda la dhaho Ingumi oo ka mid ah jasiiradaha ku yaalla xeebta Kismaayo. Kadib waxaa soo degay Carab iyo Hindi, kuwaas oo ka soo hayaamay xeebahan Kenya, badankoodna u yimid ganacsi. Magaalada ayaa camiratay, noqotayna deegaan gulumaysato badan ay ku nool yihiin, kadibna ay soo gaareen dad xoolo dhaqato ah oo xoolahooda ula soo hayaamay agagaarka webiga Jubba. Sidaas ayayna magaalada ku shaacbaxday, waxayna noqotay mid kulmisay galuumaysato iyo xoolo dhaqato. Ganacsi dhexmar dadka iskugu yimid magaalada iyo shiixnadihii safarka ahaa ee u kala socdaalayay deegaanada kale ayaa Kismaayo ka dhigay magaalo ganacsi muhiim ah. Kismaayo ayaa tan iyo bilowgii taariikhdeeda soo martay xukunno kala duwan oo ka soo bilaabanaya dowladda Cusmaaniyiinta, xukunkii saldanadda Cumaan ee saldhigga ay u ahayd jasiiradda Zanzibar, iyo sidoo kale saldanadii Soomaalida ahayd ee lagu magacaabi jiray Ajuuraan iyo saldanadii Galladii. Bartamihii qarniyada dhexe waxaa xukunka Kismaayo la wareegay saldanadda Ajuuraan oo ka talinaysay magaalada ilaa intii ay ka burburtay qarnigii 17aad. Markii ay meesha ka baxday, waxaa xukunka Kismaayo ee magaalooyin kale ee gacanta Ajuuraan ku jiray la wareegay saldanadii Galladii oo iyadana ka tali jirtay ilaa Muqdisho. Saldanadan ayaa sidoo kale hareeraha Kismaayo iyo Jubbooyinka ka saartay xukunka saldanadda Cumaan oo ka talinaysay xeebaha Geeska Afrika. Xilliyadii uu gumaystuhu ku fiday dalka, waxa uu xukunkiisu hoos keenay deegaano badan oo dhulka Soomaaliyeed ah oo ay u bixiyeen magaca Jubbaland, kuwaasi oo ka koobnaa gobollada Jubbooyinka iyo NFD. Sanadkii 1924-tii Ingiriiska Talyaaniga ayaa ku heshiiyey in Talyaaniga la siiyo dhulka Jubbooyinka, Ingiriiskuna uu qaato dhulka NFD, kaasi oo markii Kenya xorriyadda qaadanaysay sanadkii 1963-dii uu Ingiriisku ku daray dhulkii uu ku wareejiyey Kenya. Sanadkii 1926-dii ayuu Talyaanigu si rasmi ah ula wareegay magaalada Kismaayo iyo dhulka Jubbooyinka guud ahaan. Markii uu Talyaanigu imaaday Kismaayo, wuxuu hareeraha magaalada uu ku dhammaaday webiga Jubba uu ka hirgeliyey mashaariic beero waaweyn ah oo ugu talagalay inuu ka soo saaro dalag uu u suuq geeyo dibadda. Mooska ayaa ahaa dalagga ugu weyn ee gumaystaha, wuxuuna u suuq geyn jiray dalalka Yurub. Kismaayo waa magaalo cimli ahaan raacsan magaalooyinka xeebaha, kuleyl qoyan ayay caan ku tahay. Waxaa sidoo kale kuleylka magaalada qayb weyn ka qaatay xariiqda dhul oo u dhow deegaanada dhulbaraha dhaca. Kismaayo ayaa ka kooban, sida diiwaanka dawliga ah ku qoran, afar qaybood oo kala ah Farjanno, Faanoole, Calaley iyo Shaqaalaha. Waxaa gadaal loogu soo daray qaybta Guulwade, waxayna Kismaayo leedahay dekedda saddexaad ugu weyn dalka. Waxaa Midowgii Sofiyeetka booqasho ku tegay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo Sofiyeetka ay wadagaleen ayaa waxaa ka mid ahaa in laga caawiyo Soomaaliya dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha Iyo ciidanka. Goobihii ugu muhiimsanaa ee muhiimadda gaarka la siiyey waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo oo xilligaasi ahayd magaalada saddexaad ee dalka. Waxaa dekedda Kismaayo dhismaheeda la bilaabay sanadkii 1966-dii, ujeedkuna ahaa in laga dhoofiyo wax soo saarka labada Jubbo iyo in laga soo dejiyo qalabka beeraha. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ka deganaa ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Sofiyeetka. Sanadkii 1969-kii, markii ay talada dalka la wareegeen ciidanka qalabka sida, ayaa waxaa ballaarin lagu sameeyey dekedda Kismaayo si sare loogu qaado awoodda shixnadaha dekedda qaabili karto iyo in ay suurtagal noqoto in laga dhigo meel ay maraakiibta waaweyn ku soo xiran karaan. Xorriyaddii kadib, mashaariicda laga fuliyey magaalada marka laga imaado dekedda, waxaa ugu xooganaa dhismaha warshaddii hilibka ee Kismaayo. Warshaddan ayaa lagu dhisay heshiis iskaashi oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeet. Magaalada Kismaayo ayaa caan ku ah ciyaarta loo yaqaano saarka oo laga ciyaaro deegaano badan oo dalka ah. Miyiga ku hareeraysan ayaa aad loogu ciyaaraa saarka, waxayna ka mid tahay dhaqamada ay caan ku yihiin reer Kismaayo. Ciyaartan ayaa iskugu jirto sacab iyo tixo la tirinayo iyo jiib u gooni ah. Calays Ciise Kaarshe oo markii la maqlo lasoo xasuusto saarka uu caan ku ahaa ayaa reer Kismaayo ahaa. Markii ay burtay dowladdii dhexe, Kismaayo waxay ka mid noqotay magaalooyinka nasiib darrada qabsatay, dhib badanna ay soo gaareen. Muhiimaddeeda juqraafiyeed ayaa keentay in dagaallo badan ay ka dhacaan.